Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo cafi iyo caafimaad iyo cimri barako. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland, madax iyo mijaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida, ka baarlamaanka, asxaabta qaranka, ururada kulli halkaa waan ka wada salaamayaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligayga meel kastay joogaan, dabadiiyo gudo, ala Sheekh Cismaan Nuur, gaar ahaan faamili Sacad, carruurtayda oo joogta Faransiiska iyo Hargeysa, xaaskayga Fasiix Cismaan Xaaji Axmed, ciid mubaarak baan leeyahay.
Waxaan salaamaya halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka, Golaha Guurtida, golaha baarlamaanka, ururada iyo xisbiyada qaranka waan salaamayaa, iyo khaasatan reer Burcaan, Burco deganahay, reerkayga, ciyaalkayga waan salaamayaa.
Kulla caam antum bikhayr. Hooyada iyo aabbaha iyo walaalahay iyo ciyaalkayga.
Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba waxaan ku salaamayaa saan islaamka. Waxaan rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Meel kastaad joogtaan nabad ku ciida, barwaaqo ku ciida, bashbash ku ciida.
Assalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Madaxweynaha Jamhuuriyadda salaam, aad baan u salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa faamiligeyga. Mar labaadna waxaan aad iyo aad u leeyahay ciid mubaarak reer Burco, reer Burco, ciid mubaarak.
تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. ومن كان يعبد رمضان فإن رمضان قد انتهى ومضى، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. Cibaadadu mid dhammaata maaha. Ramadaan keliya qofkii cibaadaysan jirayna, Ramadaan keliya maaha cibaadadu, cibaadada halis sii labalaabo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda daafaha dunida meel kastay ka joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo aan hambalyo halkan uga diranayaa ehelkayga iyo qaraabadayda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidkan ciidkiisa ha inagu gaadhsiiyo nabadgelyo, horumar iyo bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaan ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Mar labaadka halkan tahaniyadda waxaan la wadaagayaa aabbahay iyo maamaday oo aan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo caafimaad iyo cimri dharar.
Ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Caam ahaan carruurtayda iyo hooyaday caafimaad khayr qaba Ilahay uga rajaynayaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa aabbaha iyo ayeeyday iyo hooyaday iyo eedaday iyo adeerka iyo faalmigayga oo dhan. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo, bashbash iyo barwaaqo ku gaadho. Xagga waxaan ka salaamayaa aabbaha iyo hooyaday iyo adeeraday iyo eedaday. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash ha nagu gaadhsiiyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda wanaagsan, Ciidulfidri. Ilaahay nagu gaadhsiiya nabadqab iyo bashbash. Mar labaadka waxaan halkan tahniyad gaar uga dirayaa qoyskayga, qaraabadayda iyo dhammaan ummadda Somaliland meel ay joogaanba. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo faamligayga, carruurtayda.
Halkan ka salaamayaa, hambalyana uga dirayaa dhammaan ummadda muslimka ah meel kastoo ay joogaan, ay ugu horreeyaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda asxaabta iyo madaxda gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaan salaan u dirayaa munaasabadda awgeed faamligayga oo ugu horreeyaan hooyo, aabbo iyo dhammaan walaaladay, waalidiinteeda kale iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh iyo marka labaadba Ramadaantii inoo dhameeyey, ciiddiina ina soo gaadhsiiyey. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba. Marka labaad waxaan tahaniyadda u dirayaa qoyskayaga dhammaan meel kastoo iyaguna ay joogaan.
Munaasabadda ciidda awgeed qoyskayga dhammaantood oo ay ugu horreeyaan aabbaha iyo hooyaday iyo xaaskayga raadka oo jeclahay Mune Maxamed Ciise, oon dhammaantiin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, degmada Burco.
Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
30 casho khayr qaba cibaado lagu jira ayaynu ka soo baxnay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaalida hambalyo, hambalyo. Cibaadada halka aan ka sii wadno, masaakiintana aan caawino, dadka dhibaataysan walaalaheena colaadaha iyo qaxa iyo barakacyaashana inaan u ducayno runtii naga mudan yihiin, ay u horeeyaan walaalaheena reer Falastiin.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan iyagana ka salaamayaa madaxda Somaliland iyo howlwadeennada Saab TV. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay ha noqonina debil caabuda, wax noqotaan qaar mar walba Ilaahay caabuda. Bishii Ramadaanna way dhimatay, camaal shay saalixaadka soo samaysan Ilaahay iska aqbalaan leeyahay dhammaantiin.
Shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan inta af Soomaaliga ku hadasha, ummadda reer Somaliland oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, golayaasha kala duwan ee qaranka, golaha wasiirada, golayaasha wakiilada, golayaasha deegaanka ee degmooyinka kala duwan, dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal.
Kul caam wa antum bikhair, ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa ehelkayga iyo asxaabtayda iyo dhammaan shacabweynaha reer Burco intii magacaygii maqal garanaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhair.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha saalixaan soo sameynay. Dhammaan waxaan halkan uga mahadnaqayaa ummadda muslimiinta, shucubta islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan dadka muslimiinta Ilahay xamriya subxana wataala cibaadaadkeena saas Ilahay naga aqbalo. Taqabbalahu minna wa min almuslimiin saalix alacmaal. Hambaliyo caalam islaami kulli.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ka jooga, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Waxaan ka hambalyo uga dirayaa waalidkay dhammaan iyo carruurtayada iyo inta magacayga maqayba garanaysa.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikulli khayr. Guud ahaan shucuubta islaamka meel kastay dunida ka joogaan waxaan leeyahay munaasabadda ciid fidriga ciid wanaagsan, gaar ahaan maxay tahay shacbiga Soomaaliyeed reer Somaliland, khaasatan magaalada Burco dadkeeda waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikulli khayr.
Munaasabadda ciid al-fidri awgeed waxaan baaq hambalyo u dirayaa guud ahaan ummadaha islaamka ah. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay sanadkii sanadkiisa inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda gobolka Burco. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashashay barwaaqo inagu gaarsiiyo.
Waxaan halkan hambalyada ciidda la wadaagayaa qoyskayga, faamiligayga oo igu horeeyaan reer Maxamuud Aadan ama reer Guri Jibaal Kobase loo yaqaano. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo bashbash aynugu gaadhsiiyo. Dhammaan ummadda islaamkana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka, golayaasha qaranka, madaxweynaha iyo faamiligeyga meel kasta ay joogaan, iyo khaasatan shacabka gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciidada bashbashay barwaaqaha inagu gaarsiiyo.
Waxaan halkan munaasabadda ciidda awgeed uga dirayaa ehelka iyo asxaabta inta magacayga iyo muuqayga u taqaanaa munaasabadda ciidkeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ha inaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd iyo soonkii aynu soo soonnay, taraawiixdii iyo taajidkii iyo qur'aan akhriskii iyo ducadii aynu samaynay muddadii 30kii cashee aynu soo dhaafnay. Ehelka, asxaabta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta afka Soomaaliga ku hadasha, ummadda islaamkaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa faamiligeyga, asxaabtayda. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xamde Khadar. Ciid wanaagsan baan leeyahay ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. In Ilaahay ciidan ciidkeeda bashbash iyo barwaaqaba haynagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan aad uga salaamayaa all familieskeyga oo dhan, friendskeyga oo dhan, aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo ugu horeeya Shaakir, oo aan leeyahay isna ciid wanaagsan adiga iyo Saab TV ba.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa waalidkay, hooyada iyo aabbahay oo ku ciidaya magaalada Ceerigaabo nawaaxigeeda, khaasatan degmada Gudmo Biyacas. Waxaan kaloo mahad u dirayaa macallimiintaydii meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Caafimaadka ciidan ciideeda Ilahay insha Allahu tacaala caafimaad inagu gaarsiiyo.
Waxaan u salaamayaa saaxiibaday, waalidkay. Waxaan leeyahay bushi barwaaqo ugu noolaada.
Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbashiyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo.
Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay baa mahad iska leh inagu sumay ciidda.
Waxaan ugu hambalyaynayaa curashada maalinta ciidda. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidkan ciidkiisa insha Allah bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan shacbinaha reer Somaliland. Waxaana leeyahay insha Allah Ilaahay bishii barakaysneeda Ramadaan aan soo soonnay Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa, wakhtiga wakhtigiisa, cibaadada iyo khayrka Ilaahayna siiyeyna Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Ummadda muslimiinta meel kasta jooga waxaan leenahay farxaddaas iyo wanaaggaa Ilaahayna siiyey Ilaahay subxana watacaala noogu shuurino, kuwa adkaystana Ilaahay naga dhigo, cibaadadana kuwa sii wada Allah naga dhigo.
TV-ga Saab oo magaalada Burco maanta lagu soo booqday yoomal ciidka, waxaan leeyahay iyaga iyo shaqaalahaba ciid mubaarak. Waxaan leeyahay reer Burco iyo faamiliyada iyo ehelka iyo qaraabada iyo islaamka caam ahaan iyo ummadda reer Somalilandba ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad haynagu gaarsiiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala acmaashii iyo khayrkii iyo waajibaadkeenu gudanayna Ilaahay naga aqbalo.
Waxaan aad u salaamayaa shaqaalaha Saab TV iyo mas'uuliyiintiisaba. Waxaan kalaan salaamayaa shacabka islaamka ee ciidda ciidalfidriga iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba. Waxaan leeyahay Ilaahay inooga dhiga tii acmaasheeda Ilaahay inagu barwaaqeeyo, Ilaahay madar khayr qaba inoogu bedelo, Ilaahay acmaashii inaga aqbalo, dalkana amni iyo iimaan Ilaahay inagu sugo. Waxaa weeyaan shacabweynahana aad baan u salaamaya, muslimiintaba.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogta ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidka ciidkiisa barwaaqo iyo bashbash inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa oo aan halkan ciidda fidriga, ciidda awgeed u faa'iidaysanayaa hooyadii qaaliya, hooyo Cali Faarax Xaaji Diiriya. Waxaan leeyahay hooyo ciid mubaarak iyo dhammaan faamiligeyga qiimaha badan leh. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, farxad ku ciiga ummadda islaamka oo dhan. Waxaana si ballaaran halkan uga mahad celinayaa TV-ga qiimaha badan leh, Saab TV.
Ciidul caafiya leeyahay, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashi barwaaqo iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo hanugu gaarsiiyo barwaaqo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciidul caafiya, ciidul mubaarig. Dee dhammaanteen ciidda ciiddeeda Allah caafimaad haynagu gaarsiiyo.
Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam bi antum khayr.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan deegaankan ku nool reer Burco, ciid mubaarak baan leeyahay. Faamiligayga, asxaabtayda, cid walba oo maanta ciid caafimaad ku yiiday waan u tahniyadeynayaa. Gaar ahaan hooyaday macaan baan halkan ka salaamayaa. Sharaf ku nool baan ku leeyahay hooyo macaan.
Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, bashbash bayo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa. Taqabal Allahu minkum wa minkum baan leeyahay, jamaca baynakum.
Raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta, shacbweynaha ummadda muslimiinta, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Farxad ku ciida. Ilaahay daniideeda caafimaad qab, nabad qab, inagoo caafimaad qabna bashbash iyo barwaaqaha inuu gaadhsiiyo. Acmaashii wanaagsaneyd iyo cibaadaadkeenu soo sameynna Allah inaga aqbalo.
Ciid wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogto. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, faamligayga, xaaskayga, carruurtayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay caafimaad iyo nabadqab iyo bashbash haynuu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarig waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ee islaamka iyo magaalka dacaladeeda joogta, ciiddaa ciiddeeda khayr baynu iskugu iman.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda khayr iyo wanaag haynugu gaadhsiiyo. Acmaashii kala duwanayd aynu soo qabannay ee aad ka u faraa badnayd Ilaahay hanaga aqbalo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, intii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa ehelkayga iyo faamiligayga ugu horreyso hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan ehelkaygaba. Kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa aynuu gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa dadweynaha magaalada Burco oon iskugu soo bahnay ciidii ciidulfidriga. Ilaahay waxaan ka barnay subxaana wa tacaala ciidda ciidda inuu barbarsh iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo.
Waxaan ugu hambalyeynayaa tahaniyada ciidulfidriga. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naga aqbalo acmaashii wanaagsanaa ee soo sameynay bishan. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Saade Ibraahim Xasan Ciise Faarax, aabbahay, walaalahay. Halkan gaar ahaan waxaan ka salaamayaa walaashay Nimco Maxamed Aadan oo bishii Ramadaan kolley aad noogu hurtay. Mayn halkan waxaan ka salaamayaa asxaabteyda iyo qof kastoo magacayga iyo muuqaygaba yaqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday, aabbahay, faamigii iyo ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Alla ciidda ciiddeeda hayna gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad waan salaamayaa. Waxaan leeyahay muslimiinta ciid mubaarak, taqabbal Allahu minkum saalix alacmaal.
Waxaan kaloo halkan uga ducaynaya walaalaha Falastiin in Ilaahay ka dulqaado dhibaatada Yuhuudda, in Ilaahay uu sharkooda dib ugu celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta inta af Soomaaliya ku hadla iyo ummadda reer Somaliland. Ciidul caafiya leenahay.